Falanqeeyaha arrimaha caalamka ee channelka Horufadhi Media, Silibaan Xaashi Dheere, ayaa kulan ballaaran oo doodcilmiyada ku qabtay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle. Kulankan waxaa soo qabanqaabayay maamulka jaamacadda, ardayda jaamacadda. Waxaa kasoo qayb galay dhammaanba ardayda dhigata jaamacadda, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Injineer Silibaan Xaashi Dheere ayaa halkaa wuxuu kusoo bandhigay daraasaad ballaaran oo ku saabsan hiigsiga caalamka, wararka diblomaasiyadeed, istiraatiijiyada ee adduunka, dhinaca arrimaha dhaqaalaha ayuu ka hadlayay diblomaasiyadda. Sidoo kale waxa uu si qoto dheer uga hadlay injineer Xasan. Sidoo kale Injineer Salebaan Xaashi Dheere ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay marxalada haatan ka tagan Bariga Dhexe, Qudus, Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo weliba Iiraan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed haatan u dhexaysa wadanka Maraykanka iyo Kuuriya oo xaaladooda siyaasadeed haatan halka ay marayso. Injineer Salebaan Xaashi Dheere intii uu waday doodan ku saabsan arrimaha caalamka haatan xilligan ka jira ayaa halka ardayda waxay ku weydiiyeen su-aalo la xiriira inuu xog ka siiyo marxaladaha haatan ka taagan wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba Qudus oo haatan si weyn loo hadlayo. Injineer Salebaan Xaashi ayaa ardayda midhmidh uga jawaabay. Ugu dambeyntii halka waxaa ka hadlay maamulka jaamacadda iyo qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda dhiga oo si weyn u soo dhoweeyey Injineer Salebaan Xaashi Dheere oo haatan booqasho ku jooga Buuhoodle.
Bariga Africa, kusoo dhawow. Halkan waa hoolkii Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa jooga qeybo ka mid a ardayda oo qaar ka mid a intooda badani xiisadihii jaamacadda ay ku jiraan, qeyb ka mid a aysan gelin. Kusoo dhawow Jaamacadda Bariga Africa. Insha Allah barnaamijka aad noo wado iyo aqoontan insha Allah waan ka faa'iidaysanaynaa. Mar walba oo aad noogu timaado Jaamacadda Bariga Africana waan kugu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan halkan oga mahadcelinayaa ururka Jaamacadda Bariga Africa oo iyaguna barnaamijkan sida qiimaha leh usoo agaasimay.
Waa international issues markaan guud ahaan ka hadalno. Marka Mister Xaashi waa dan guud inbuu ka hadlayaa ama xaaladaha caalamiga ee jira adduunka. Marka waxaa loogu talagalay in barnaamij waxaa jira Horfadhi Media la dhaho oo ka baxa social media sida YouTube-ka. Barnaamijkaas waa barnaamij aada u weyn oo ay ku xidhan yihiin dad gaaraya ilaa 40,000 oo qof oo Soomaaliya. Waa average hore oo maalay hadda kor kacana, hadda waa 50,000 dad gaaraya hadda ku jira maalintii, halkii maalin bay daawadaa, halkii maalin dad 50,000 gaaraya. Barnaamijkaas marka waa barnaamij siyaasadda adduunka iyo adduunku meesha uu ku socdo, uu ku biyo shubanayo iyo wacaalka adduunka, war iyo wacaal waxaa ka jira adduunka oo dhan ummadda Soomaaliyeed ka jahli bixiya. Barnaamijkaas waa barnaamij aada u qaaliya. Markii dadka Soomaaliyeed ay arkeen commentiyadii ay ka bixiyeen, tacliiqaadkii ay ka bixiyeen, faahfaahinadii baa ka wadnaa. Marka kulanku waxaa inoo faahfaahin doonaa.
Inaan feker guud ka bixiyo barnaamijkan aanu ugu magac darnay barnaamijka la yidhahdo falanqaynta arrimaha caalamiga ah oo ku turjuman afka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaanu bilownay bishii June sanadkan 5-teedii, kadib markii qaabka uu ku bilowdana basically marka dib loo celiyo wuxuu xasal u ahaa markii dowladaha Khaliijka qaar ka mida ama dowladaha ku wada jira ururka la yidhahdo GCC ama loo yaqaano Gulf Cooperation Council ama golaha gacanka Khaliijka ay xiriirkii diblomaasiyadeed qaar ka midii u gooyeen dalka Qatar, oo isagoo ah dal markaasi yar oo ku yaala gacankan Khaliijka, sidoo kalena dhacaa badda loo yaqaano ama gacanka Persianka, oo ah dowlad qani ah oo runtii dee dowlad Carbeed oo Sunni ah oo dabcanna ka mid ah dowladaha dee aynu sida weyn runtii ummadda Soomaaliyeed ay uga warhayso ama isku xidhan yihiin xagga ganacsiga iyo xag kasta. Arrintu waxay ku bilaabatay uun in ummadda Soomaaliyeed marka u horeysa bal ay helaan war turjuman oo saxan oo aysan ka damaynin hay'ado ama dowlado kale oo ka madax bannaan in la dhoodhoobo ama dabcan uu noqdo war ummadda Soomaaliyeed ku xidhaya caalamka intiisii kale. Bal se u kala horreeyeen aan u kala qaadaa dhigno qadiyadda arrinta ku saabsan dalka Qatar. Dalka Qatar iyo maxay isku hayaan Sacuudi? Maxaad ka ogtay? Dhibaatadu xaggay ka timi? Maxaa dalalkan u dhexeeya? Dalalkan waxaa u dhexeeya haddaba waa laba qodob. Wax walba waxaan jeclahay inaan idiin qodobeeyo, idiina soo koobo. Waa qodob ku saabsan horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka Qatar uu gaadhay iyo kan uu hiigsanayo Sacuudi, kaas waa qodob. Iyo qodob ku saabsan dhinaca warbaahinta oo ay horumar weyn ka samaysay dowladda Qatar. Tan dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed aan kusoo horay, dowladda Qatar iyo dowladda Sacuudigu labada dal waxay masal ka yihiin waa laba dal oo Sunniyiina, waa laba dal oo Muslim Sunni haddana ah, waa laba dal oo haddana Khaliijiyiin ah. Haddana Sacuudigu waa dalka keliya Ee dalka Qatar uu la leeyahay xuduud dhuleed. Qatar dal kale xuduud dhuleed lama laha. Gacankan baddan ay saaran yihiin Mediterraneanka iyo baddan yar ee gacanka yar ee Persian waxa ay la wadaagaan oo ugu dhow dal ahaan dalka Iran iyo dalka Imaaraadka Carabta. Qatar dalka ama dadka dhuleed ee haysato iyo baahida ay u baahan tahay ee maalgelineed iyo dadka jooga waxaa badan baahida dhuleed ay u baahan tahay, hadday tahay dekado, hadday tahay garoomo, siiba dekedaha oo inay aada ugu baahneed. Dekadaheeda waxaa ugu weyn dekedan la yidhaahdo Xamed Port ama dekeda Xamed ee magaalada Dooxa ee xarunta dalka. Runtii way buux dhaaftay, awoodda way u yeelan weyday inay supply garayso ama ay buuxiso baahida dadka Qatar jooga ay u baahan yihiin. Dadka Qatar ku nool waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan. 3-daa milyan 91% waa dad dibadda aan dalka u dhalan oo dibadda ka yimid. Trump wuxuu ku jiraa urur la yidhaahdo 3 K K K K K. Waa urur isagu officially muu sheegan inuu ugu jiro, laakiin markii la iswaraystay dhacdooyin ay sameeyeen, waa urur xag jir ah oo necab dadka muslimka ah iyo Carabta iyo African Americanka, dadka madmadow iyo Yuhuudda lafteeda Maraykan joogta, cid kasta oo aan midabka caddaanka iyo indhaha buluuga lahayn. Ururkaas marka waxay aaminsan yihiin foundationska ama afkaartooda, ideologygooda rasmiga waxa weeye: waddankii waa nalaga qaatay, waxaa qaatay Yuhuud, waddankii Yuhuud baa haysata Maraykana, dhaqaalihii iyo maxkamadihii labadaasaa waddanku u muhiima, labadiina ayaa gacanta ku haya. Waxay doonaan bay samaystaan, ninkay doonaan bay fadeexadeeyaan, kay shirkaday doonaan bay kiciyaan oo ay ku furaan dabaylo oo yidhahdaan balaayay samayso, khalad bay samayso, waa kanoo kamay samayso, kadibna albaabada loo xidhaa, kadibna mid ay iyagu leeyihiin baa daba marta. Fikrado noocaasa ayuu xilliguu doorashada ololaha doorashada ku jiray buuna si uun u yidhi arrintaas waxaan haddaan guulaysto waxaan samayn doonaa magaalada Qudus ayaan u rari doonaa caasimad safaaraddanada, kadibna halkaas waxaan kaga dhawaaqi doonaa caasimadda. Kadib dadku waxay kuleeyihiin Israa'iil ba u daneen maayo, dan shakhsiyadeed oo ururkaas ku salaysan buu fushanayaa oo iyagu doonayaa inuu dhibaato geliyo oo mid siyaasadeed iyo mid colaadeedba uu geliyo oo Carabta ku kiciyo. Waa arrin very logic, waa very logic. Waxaana ku caddaynaya magaalooyinka ugu badan ee haddeerta mudaharaadyada waxaana loo bixiyey the Day of Rage ama maalinta carada waxaa loo bixiyey. Waxaa ugu badan ee ka soconaya waa magaalooyinka reer Yurub, liannu maxaa ninka ugu horreeya arrinta ka hadla boqorka Jordan baa. Boqorka Jordan muxuu yidhi? Dhulkii Kirishtaanka iyo Muslimka Yuhuud baa la siiyey. Isaguna waa nin Kirishtaan saa loo eego. Marka basically marka arrinta saa qadiyad, arrintu qadiyad markaa Yuhuudda wax u taraysa ma aha. Marka saa waayo hal dal oo caalamka ka tirsan oo arrintaas soo dhaweeyey ma jiro. Hal khiyaarta qaar ka mid ah tusayay haatan waxaa la marayaa in barnaamijku markuu 2 wiil ku jiro ay u dhigan tahay in la daawanayey 22 sannadood iyo 2 toddobaad. Yacni afka Soomaaliga marka ay timaado Googlekan ama waxaan Googleka iyo YouTube-ku waa isku shirkad. Markay timaado luqaddeena lama support garayo, ama luqadda Soomaaliga waxay ka mid tahay luqadaha aan yacni lagu darin luqadaha caalamiga ah ee la aqoonsay, oo ilaa heer way jiraan turjumaad khaldan oo la geliyey ama la geliyey Googleka, oo markaad luqad kale ku fasirto kutusisa inay erayo badan iskhaldayaan ama uusan Googleku fahmi karin ba luqadaha ama eray bixinta vocabulary-ga aynu u dirnay inuu ka soo shaqeeyo, inoo soo tarjumo, inoo soo celiyo. Way jirtaa dabcan, iyo dad u dadaalay arrintaasoo Googleka mabda ahaan ka dhaadhiciyey luqadda bal at least in laga helo listiga ama lagu daro list. Laakiin marka ay timaado in aad la tacaamiso ama ay gudaha ka soo direen oo reducing ay sameeyeen ama hoos u dhigis ay sameeyeen tallaabooyinka aan doonayn, ama ayba emails soo direen ama claims kale oo maaragtay iyo dacayaad kale oo yimid oo maaragtay sheeg in lala tacaalo ay tahay. Marka waxay noqonaysaa inaad 24 saac horta internet aad haysatid, waxay noqonaysaa in waqtigaaga qayb ka mid ah aad siiso. Waxaasoo dhan ujeedka aanu ka lahayn wuxuu ahaa, ama ujeeddada aanu dabcan aanu uga jeedno wuxuu waa inay ujeeddo iyo kajeedo lahayd. Kajeedada aanu lahayn waxay ahayd warbaahinta Soomaaliyeed ee maanta jirta way fiican tahay, laakiin waa warbaahinta marka la eego tusaale ahaan TV-yada Soomaaliyeed iyo warbaahinta idaacadaha, waa wax individual levels ama wax shakhsiyaad leeyihiin oo laga raadinayo maaliyad. Yacni TV-ga wuxuu ku socdaa la doonayaa shirkadihii waaweynaa ee waddanka ka jiray ee mashaariicda ama becsharo ama xaysiiska bixi lahaa awood ma awoodaan inay bixiyaan dhaqaale xooggan Oo lagu kafargareeyo wararkan iyo wariyaasha ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed waxay noqotay wararkii in la iibiyo ama wararkii in lagaa iibiyo bay noqotay. Ayaga isma bixi karaan. Hay-adaha Maraykanka ama tusaale ahaan dunidan reer galbeedka qarbiga, warbaahintu waa labo: midna dowladda leh oo dowladda lacagta bixiso, budgetkooda ayaa iyadaa bixisa; midna waxaa iskale shakhsiyaad ganacsato ah. Lacagtan waxay ka sameeyaan sharaa'iga dhaqaalaha haystay waddanka ay xaysiis u sameeyaan, balaayiin dollar bay ka qaataan, saasay ku kafargareeyaan hawshooda. Sidaa daraaddeed warbaahinaha innaga inoo yimaada waxay noqonaysaa warbaahin uun ku kooban shir jaraa'id baa maamul hebel qabtay, mid kalea ka daba qabtay, dabcan magaalada heble baa qola ka hadashay, qolo kale magaalo kale ka hadashay. Kadibna ummaddii Soomaaliyeed waxay ka xidhnaanaysaa caalamka, ama waxaa ina dhex maraya dayr inoo dhexeeya innaga iyo caalamka, iyo inaynu fahan guud ka hadlo wixii aynu ka naqaanay ama ka ogaa kari lahayn ama wacaashi ku saabsanay, inaynu helo warar sugan oo sida caalamka xaguu socda, adduunka dalalka haatan yaa adduunka israacay, halkuu marayaa waxaan loo yaqaano taxaalufka ama caalamka ama dalalka isku soo dhawaanaya, kuwan isdilaya, waa maxay interestiga ay kala leeyihiin, dalalku maxay isku haystaan, adduunka xaaladiisa amni, tiisa siyaasadeed, tan dhaqaale iyo tan dhaqan xagee bay u jeedaa, yacni maxaa la isku haystaa? Horta waa intaasoo dhan in la fahmaa yaraanaysa. Warbaahin way jirtaa af Soomaaliya ku hadasho reer galbeedku ama dee hay-ado waaweyn maalgeliyaan, laakiin ma aha warbaahin qanci karta ummaddii Soomaaliyeed oo sii karta war ku filan oo kaga filan inay ka gaan caalamka. Far Eastiga wararka meesha bariga ugu dambaysa China ilaa koonfurta, ilaa Pakistan, Hindiya, koonfurta Asia, East Africa, innaga Soomaaliya cornerka aynu joogno, Middle East iyo bariga dhexe, Pacifica shadiisa oo Australia, Maraykanka, intaas oo dhan baan wararka ka keena. Warar waxaanu keenaa markaa tarjuman oo ka dacaayad iyo hebel baa saa yidhi iyo qabiil iyo qatiyad noocaas aysan jirin, isla markaana aysan jirin cid ka dambayso oo tirahdo okay, annaga danaha noo fuliyo saa iyo saas dhah, ma jirto. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaanu siinay, waxa ujeedka iyaguna wuxuu ahaa inaan ummadda Soomaaliyeed aanu siino wararkii caalamka oo sugan oo buuxa oo islamarkaana leh meel loo celiyo. Dabcan qaabkan wararka aanu u faafino maqal iyo muuqaal wey. Intaas oo farsamo yaqaan ayaa jooga, qof madaxa bay leeyihiin. Qaybta wararka soo gudbisana waa rag badan, laakiin aniga qaybtaana u ah maarata qofka ugu dambeeya wararka analysinka iyo maarata tibinta sii daaya. Jaamacadda Bariga Afrikana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa asaa media Horfadhi Media annagoo ah. Runtii waan ka mahad celinaya kulanka. Dabcan waxaanan rajaynayaa haddii waktigu uusan idinku yareen saddex laba qof hadday su'aala qabaan waan ka jawaabi karaa oo aad iyo aad u kooban. Waana mahadsantihi.
Haddaan Sunni nahay, meesha keliya ee inoo taageerina taa Turkiga. Turkigana dhibaatooyin baa haysato. Dhinac waxaa ka haysata reer Yurub, dhinac waxaa ka haysata waddamadii maad aragtay nimankan isku ururay, lixda waddan markaa ka kooban, oo iyaguna boqortooyada iyo jacayl boqortooyada awgeedu la dagaalamaya oo ku diidan waxa la dhahaa political Islamka ay qaateen. Dhinacna ee waddanka bal dadka Sunniga ah markaad eegto iyo dadka Shiicada ah, miyay naga aqoon badan yihiin dadka Shiicadu? Waa maxay sababtan dadkii Sunniga ahaa aada moodo inay si u liigayaan ama ay dhibaato u haysato? Injineer, bal haddaad wax badan baad og tahay, laynaga aqoon badan yahay meelaha dee laynaga aqoon badan yahay, bal dabadaas qabane iyadoo mid bal inaad fikir.
Culimadii baa joogta, laakiin marka ay noqoto waddamada Suniyiinta ahi maxay uga horeeyaan waddamada kale ee dabcan ama dalka Iran iyo dalka Iran haatan dee budhigo u ah waddamadaas? Horey waxaan u sheegay Iiraan waxay heshay fursad ballaaran oo ay ka faa'iidaysatay. Iiraan waxay heshay dad Carbeed oo waddamada Carabta ka tirsan, ama ururo ha noqdeen siyaasadeed, ama kuwo diimeed ha noqdeen, ama kuwo afkaartaas kale ee dee Shiiciga ah aaminsan.
Sidan anigu wax badan baan ka faa'iiday, idana waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad ka faa'iideen wax badan oo taxliil badan baan runtii anuu ka faa'iiday, idina sidoo kale aan idin rajaynayaa in adduunka lala socdo oo siyaasadda caalamka dhalinyaradu fahmaan oo la daraasadeeyaa wax badan bay ka caawinaysaa. Taana waxaa ardayga ama qofka u sahlaya akhrinta. Waxaan u malaynaya akhrin badan ma samayno. Akhrinteenu waxaa laga yaabaa inay aada u kooban tahay. Haddaynu akhrinana social media xataa haddaynu gelayno waxyaaba yaroo iska koob koobano aan saa usii weynayn baynu akhrinteena iyo waqtigeena ugu badan gelinaa. Laakiin waxay u baahan tahay In daraasaad badan la sameeyo, cilmi baadhis la sameeyo, wax akhrin badan la sameeyo.
Oo si mugla ay u fadhiyaan, waad aragtaan sida miisaan kale ay u soo jaabireen, waxay haddana mushaarakaynayaan, uga qayb qaadanayaan. Runaantii barnaamij aad u qiimo badan. Anigu inta badneed waa ka maqnaaye, qaybtii dambe ee su-aalaha marka waxii iftiimiyey in meelo sare la isla marayo, dayaxa la tegey oo laga soo noqday, ay tilmaamayaan meelo fogfog lasoo maray, wacyi badan inuu kordhay. Runaantii dee in aada loo fahmo way fiicanta, xataa la fahmo dhacdooyinka maxaa ka dambeeya. Inta badan wararka dhacdooyin baa la gudbiyaa, dhacdaasaa u dhacday, waxaasaa u dhacay, wararka waa la iska hayaa, laakiin dhacdadan maxaa ka dambeeya, maxaa keenay? Waxa kale oo dadku ay baadhaan dhacdadan dhacdo kaleoo calaaqala leh ama ku xidhan ma jirtaa. Marka waxaa laga yaabaa laba arrimood oo aan shaqaba moodaysan aan isku lahayn oo laba qaaradood ka kala dhacay inay hoosta ka xidhiidhsan yihiin xidhiidh.